Saraakiil sarsare oo si weyn looga yaqaano militariga Soomaaliya waxay kusii jeedaan magaalada Boosaaso, muddo koobanna waxay uga sii gudbayaan furimaha dagaal ee Calmiskaad. Muuqaalkan waxaan kugu soo gudbin doonaa Puntland oo mar kale maanta guul weyn gaartay xilli la helay meydad hor leh oo dhowr maalin ka hor dagaalo ku dhintay buuraha Calmiskaad madax ayaa ku jirta. Macluumaadka ugu dambeeyay ee guulaha isdaba joogga ee Puntland ka imanaya muuqaalkan idinkugu soo gudbinaynaa. Dhammaantiin soo dhawaad meel walba aad joogtaan. Muqdisho waxaa ka baxaya Boosaasana kusii jeeda saraakiil sarsare oo si weyn looga yaqaano militariga Soomaaliya, waxaana ka mid ah taliyihii hore ee ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliya General Cabdixamiid Maxamed Dirir iyo saraakiil kale oo si weyn loogu yaqaano gudaha militariga Soomaaliya. Waxay kusii jeedaan magaalada Boosaaso saacado kooban gudahood waxay uga sii gudbi doonaan dhinaca furimaha dagaal ee Calmiskaad la yiraahdo, halkaas oo lagula dagaalamayo kooxda Daacish. Khasaare weyn ayaa mar kale saakay ilaa iyo duhurnimadii maanta kooxda halkaas lagu gaarsiiyey deegaankii 51aad ee mar kale lagala wareegay kooxda, waxaana la helay meydad hor leh oo kooxda looga dilay dagaalo goosgoos ahaa oo halkaas ka dhacayay. 127 xubnood ayaa la xaqiijiyey kooxda Daacish in looga dilay toddobaadkii lasoo dhaafay ee midka maanta bilowgiisa dagaalo kala duwan oo halkaasi ka dhacay, sida uu xaqiijiyey afhayeenka ciidamada difaaca maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Sidoo kale 27 askari ayaa waxyeello ka soo gaartay Puntland dagaaladii kala duwanaa ee ay la gashay Daacish, kuwaas oo ka dhacay deegaano kala duwan oo buuraha Calmiskaad ka tirsan.
Waxaan qayb ka nahay dagaalka adduunka uu kula jiro dhalmala'aanta. Waxaan waddanka ka hirgelinnay xaruntii ugu horraysay ee daaweysa dhalmala'aanta ilaa aan u diyaarinay bukaanadeenna adeegga beerista ubadka IVF. Waxaan nahay xarunta rajada qoyska.
Sidoo kale waxaa la qaadayaa askartii dhaawacyadu ay darnaadeen, kuwaas oo markaas dalka dibadiisa loo qaadayo, waxaana Puntland ay beenisay warar la faafiyey oo sheegayay in dowladda Soomaaliya caqabad ay kala kulmeen oo la xiriirtay sidii baasaboorka loogu fududeyn lahaa askarta dhaawaca, waxaana Puntland ay sheegtay in qodobkaasi marnaba aan lagu adkeynin. Taageerada iyo indhaha lagu sii eegayo Puntland waxay noqdeen kuwo isdaba joog ah, waxaana hadda muuqanaysa in Puntland xataa haddii ficil aan loo geysanaynin qalbiga lagala jiro. Maxamed Ayuub oo ka mid ah baarlamaanka waa golaha wakiilada ee maamulka Somaliland ayaa ka mid ah dadkii maanta sida weyn u taageeray qorshaha ay markaasi wado madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ilaa xukuumadda ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo ma aysan kala harin taageerada afka ah, inkastoo weli ficil aysan u bedelin taageeradooda. Puntland waxay ku jirtaa dagaal adag oo buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari ka soconaya, ilaa haddana sida muuqanaysa guulo waaweyn ayay kasoo hooyeen. Ragga la dilay waxaa ku jira kuwii ugu sarreeyay kooxda Daacish oo duqeymo lagu dilay. Kooxdan waxay habeenkii xalay xaqiijisay in mid ka mid ah raggii ugu sarreeyay duqeymihii halkaas ka dhacay loogaga dilay. Macluumaadka wararka iyo wax walba kasoo kordha buuraha Calmiskaadna halkan isku nabadgelyo.